Farsamada adeer waa muhiim. Adigana aad baan kuugu bogaadinaynaa fikradda aad keentay, adoo nin dhallinyaro ah oo iskii wax u bartay oo haddana hindisay inuu cid wax sii baro. Aad iyo aad baan ku bogaadinaynaa. Allah ku siyaadiyo horumarkana, Allah kugu siyaadiyo. Wixii kaa dhimanna Ilaahay ha kuu dhammaystiro. Waana fikrad fiican, halkaa ka sii wad. Annagana barnaamijkayada, barnaamijka xisbiga ka haddaan nahay, farsamadu waxay kaga jirtaa qaybta ugu mudan bay noogu jirtaa. Haddaan dalku farsamo helin, haddaan dhalinyarta farsamo la barin, horumar lama gaadhayo, lama gaadhayo. Farsamadii xoolaha lagu dhaqanayey, farsamadii lagu soo saarayey wax, farsamadii beeraha lagu qodanayey, haddaan waxaasoo dhan waa wada farsamo. 100 sannadood baan dib u dhacnay. Qalabka wax lagu beertay innagaa lahayn, dibida wax lagu qotay innagaa lahayn. Maxaa maanta cagafta iyo iskuma habboonaba dhulkeennu, waayo roob badan ma helnay, roob yar baan helnaa. Waa in lagu soo noqdaa hab nololeedkii iyo dhaqankii wax soo saarka. Waa in la xoojiyaa aqoontii farsamada, waa in la xoojiyaa. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waan kuu bogaadinaynaa. Waxaanan ku leenahay hore ka sii soco, inta kaa dhimanna Ilaahay ha kugu daro, annaguna waan kula soconaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu nimid maanta halkan. Dowladdana waxaan leeyahay, dhallinyarada ciiddaa ka badnaan leedihi, maalin walba shaqo abuur baan u samaynana. Shaqo abuurku halkanay ka bilaamataa. Waa in dhallinyarada xirfad la baraa, waa in investment lagu sameeyaa. Meelaha aynu higsanayna maalin walba sheeganay, nidhaahno Singapore iyo Malaysia, nidhaahno 30 sannadood bay cirkaa mareen, wax kale kumay mareen, xirfad bay ku mareen. Waxaa la investment la geliyey dhallinyaradoodii, dadkoodii, waxbarashadii baa investment la geliyey, tayadii waxbarashada iyo xirfadda ayaa la xoojiyey. Taasaa horumar lagu gaari karaa. Marka aad baan idin kugu mahadnaqaynaa, aad baad ugu mahadsantayna maanta nagu soo casuntay. Aan kuu duceynaynaa insha Allah si aad u maaragtay imikaba aad u najaxday, najax inaad najaxday insha Allah ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Dhallinyarada maanta kugu soo xidhantayna iyagana waxaanu Ilahay uga baryaynaa inay najaxaan.
Waxa weeyaan maanta waddanka shaqalaan kama jirtee, xirfad yaraan baa yara jirta. Waxaa la yidhaha Somaliland waxaa laga soo bilaabay meel fog baa laga keenay farsamada gacantana. Waxaa laga keenay Somaliland, dadkii ka keenay soo aasaasay waa la yarayaysaa maanta, oo waxaa la yidhaha dad ajaanib ah ayaa la door bidaa. Marka waxaan dhiirigelin lahaa in dadkii Somaliland halkaa dhismayaga soo gaadhsiiyey wuxuu ajaanibku garanayo in la baradee oon la yasin, waayo shirkadaha iminka wax dhisaya waxay door bidayaan dadka shaqada professionalka ee dibadaha ka yimaada. Kuweeni waddanka soo dhisay waa in professional laga dhigaa oon la yasin dee. Marka xisbi ahaan iyo dowlad ahaan inta waxaan doonaya farsamada gacanta in meel looga soo wada jeedsado insha Allahu. Idinkana aad iyo aad baan maanta ugu faraxsana inaad nagu soo booqataan xaruntii dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaha.